Nin waxaa jiray Jazaa'ir ah oo habeen dhoweyd isagoo taraawiixda tukinaya, Qur-aan akrinaya, Suuratu Ancaam, bisad baa ku soo duulay. Gacantuu iskaga qabsaday, halkanuu saartay, way ka wareegtay, garabkay ka fuushay, halkaasay ka dhunkatay, way iska degtay. Intuuna rukuucin laba sakin hortood bay ka degtay, sidii ayadoo ogeyd. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dan leeyahay, isaga unbaa wax isku haadiya. Wax aan inaga ku leenahay hawsha ma jiro. Qisadii yarayd, falilaahi alxujatu albaaliqa, iyo aayaddii ka horreysay, walow shaaa lahadaakum ajmaciin, garabkii bisadii iyo aayaddii sheekhu uu soo akhriyey unbaa isku aaday. Aayaddii 1 milyan, 1 bilyan oo qof inay dhegaystaan oo loo fasiro in ka badan bay maraysaa. Ilaahayna wuxuu ku gaadhsiiyey oo sabab uga dhigay bisad. Bal fiiri xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Falilaahi alxujatu albaaliqa, xujada baaliqa Ilaah baa iskale u ahaatay. Walow shaaa, hadduu doonana, lahadaakum ajmaciin, saad u dhan tihiin wuu idin hanuunin lahaa. 1 bilyan oo qof oo bini aadam ah ayaa dhagaysteen oo mucdamkoodiina loo fasiray. Xataa muslimiintii ciyaal macno malihii iyo wax allaala kuwii faasiqiintii muslimiinta waxay ku mashquulsan yihiin kuwii gaalada ahaa inay u fasiraan aayaddii oo loo raadiyo tafsiir. Gaaladiina markii loo fasiray, intaasoo tacliiq iyo intaasoo wax iyo intaasoo alaab iyo bay ka sii daayeen. Waxyaalo badanoo hadda innagan hadda sheekhyada isku haysana aynan kaba ogeyn bayba ka fak iyo qaarkood ooda ka qaadeen, oo aynan warba ka haynin bay ooda ka qaadeen. Ilaahay markuu xikmad leeyahay, nin baa beri geel buu soo dhacay oo reeraha iyagaa. Markaas wuxuu rabaa inuu dhaho awliyanimaan ku helay geela. Intuu reero geel ka soo dhacay oo soo xaraystay, waxaa yidhi: "Awliyaan ahay." Oo maxaa jira? Ilaahay baa yidhi, uu yidhi: "Geela xerada ku doo." Waan ku soo duuday, wuuna soo dhacay. Wuxuu rabaa inuu dadka ku maro oo yidhaahdo. Ilaahay markuu dan leeyahay subxaana wa tacaala, wax yar meel aan laga gelaynin oo laga fiirinin hadda waxaan u malayn ma jiro. Ninkii yaraa Ilaahay dan u xoolay inuu ninkaa miskiin ahaayo uu caam Ilaahay kaga dhigayay oo maaragtay uu maal ku siinayoba, isagana Qur-aankaas uu Ilaahay ku maaratay, ina hada alqur'aan waxaa la yarfacu aqwaaman wa yadacu aakhariin.